Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha dhammaan waan idin salaamay meel aad joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo, ha idin barakeeyo. Waxaa maanta farxad noo ah reer Madiine Munawara haddaanu nahay ama ardayda iyo mas-uuliyiinta inaan maanta soo dhoweyno xujaayada ka imaatay waddankeena Soomaaliya, ayagoo u imaaday inay gutaan fariidada ama xajka Rabbi subxaanahu wa tacaala ku waajibiyey inay gutaan. Waxaa na soo gaaray magaalada Madiina caawa imaaday, aan soo dhoweynay dufcadii ugu horeysay ama dadkii ugu horeeyey oo Soomaaliya ka imaaday xajkan u imaaday. Waana farxad, waxay ku imaadeen si nabad ah, si barwaaqa, si caafimaadla ay ku imaadeen. Waana soo dhoweynay anagii asxaabteeda iyo dadka mas-uuliyiinta u qaabilsan xujaayada Soomaaliyeed inay soo dhoweeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u sakhiro. Waxaana la dejiyey, alxamdulilah, hotel aada u qiimo badan oo VIP ayaa la dejiyey, oo ay maxaa la jiri intii xajka laga gaaray ama Maka ay ku aadayaan, ay ku nasanayaan, ay seexanayaan, ay jiifanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xajkooda ha u fududeeyo, acmaashooda ha u fududeeyo. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ka keentay iyo diyaaradaha ama shirkadaha keenayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdiyo. Si wanaagsan ay u guteen, si wanaagsan ay u keeneen wadanka, anagan si wanaagsan ayaan usoo dhaweynay. Insha Allah intay xajka ay ka gudunaya ay ka dhammaysan doonaan, waxaanuna la jirinkoona, waana la shaqeyn doonaa. Waxay rabaan iyo baahidooda iyo wixii ay doonaan u sameyn doonaa, waana soo dhaweyneynaa dhammaan dadka hadda soo socda, xujaayada iyo kuwa jooga dhammaantooda. Waxaa leenahay soo dhowaada magaalada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kusoo dhowaada beytkii Nebiga sal alla alay slam, kusoo dhowaada magaalada Maka, kusoo dhowaada xajka iyo Kacbada iyo buqada Rabbi subxaanahu wa taala uu jecel yahayna kusoo dhowaada. Ilaah subxaanahu wa taala ha idin fududay xajkiina aan leenahay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.